Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Burco ku qabatay madasha kor u qaadista fahamka iyo hoggaansanaanta cashuuraha iibka. Waxaana kasoo qeyb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer, maamulka gobolka iyo degmada Burco. Sidoo kale waxaa kulankani goobjoog ka ahaa qaar ka mida ganacsatada gobolka Togdheera. Madashan oo ahayd mid ballaadhan ayaa lagu soo bandhigay muhiimadda cashuurtu u leedahay dhismaha dalka iyo dowladnimada. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, agaasimaha kastamka ahna wakiilka wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer, agaasimaha cashuuraha beriga ee gobolka Togdheer, guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo duqa degmada Burco ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan leeyahay wasiir iyo adiga waftigaad hogaaminaysaanba ku soo dhawaada gobolka Togdheer. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda tan mudan, hadday tahay maamulka gobolka iyo dowladda iyo isuduwayaasha, iyo haddii ay tahay ganacsatada gobolka Togdheer, waxa invitationkii martiqaadkan u geynay soo ajiibeyna waan uga mahadnaya. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Runtii cashuurtani waxay kaga duwan tahay cashuuraha kale. Cashuurtan waxay toos ugu dhacdaa qofka iibsadaha. Waa qiime la saaro alaabta la iibinayo ama adeega la qabanayo. Sababta aynu ugu xulanay maanta Burco inaynu ka hirgelinana waxa weeye, cashuurtaas waxay si fiican waddanka uga shaqaysay, hadday noqoto sectorska kala duwan, hudheelada, warshadaha, gobollada aad bay uga shaqaysay. Waxaanaynu uga faa'iidaysanaynaa inay daahfur iyo inaynu uga faa'iidaysano oo aynu isku weydiino maxaa xuquuq lagu leeyahay qofka cashuur bixiyaha, maxaa xuquuq uu isagu leeyahay.
Wada ogsoon tihiin, cashuurtu ama cashuur bixintu waxa weeyaan waajibaad dastuuri ah oo sharcigu ina farayo, qof kastoo muwaadina dul saaran. Bixin la-aanteedana waxaa ka dhalan karta ciqaab. Taasi waa iga xusuusin. Dhinaca markaan ka soo qaado, magaalada Burco waa magaalada ugu dhismayaasha badan uguna dadka badan marka laga reebo caasimadda. Dhinaca cashuuraha markaan ka eegnana, waa magaalo cashuur bixinteedu ay hooseyso. Waxaa ka dambeeya oo keliya xagga cashuur bixinta magaalada Ceerigaabo, inta kaleo dhan way ka horeeyaan. Intii hore magaalada waana cudur daaraynaa, waxaan leenahay xiisad siyaasadeed baa jirtay, taasaan ugu cudur daaraynaa. Laakiin hadda wixii ka dambeeya maanta marmarsiyahaas uu dhammaaday, xasilooni baa jirta. Cashuurtii wasaaradda maaliyadda hadda wixii ka dambeeya magaalada Burco cashuurtii baa laga doonayaa inay ururiso, cashuurta laga qaado degmooyinka kale iyo gobollada kale. Cashuurtaas waa noocee? Cashuurta waxaa la yidhaahdaa cashuurta iibka iyo adeega iyo badeecadaha. Waa wixii ka baxsan cashuurta kastamadu qaadaan. Waxaa ka mid ah ta laga qaado mushaharka shaqaalaha, waxaa ka mid ah ta iibka hudheelada, koobka shahaad cabaysa in la cashuuro 5%, ta biilasha korontada, biilasha isgaarsiinta, wax soo saarka warshadaha, way fara badanta, waa kuwa halkaa ku qoran, telefishinada, waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin cashuuraha aan hadal hayno, waana kuwa dowladaha adduunyada dhamiba ku tirsan yihiin. Dowladduna asalkeedaba adduunyada o dhan waxay ku shaqaysaa waa cashuur. Horumarka aynu doonaynaa wuxuu ka yimaadaa cashuurtu ka imanaya. Mana kala haraan waajibaadka iyo xuquuqda. Qofku haddii aanu waajibaadkiisa cashuureed ama waajibaadka kale ka saaran dalka aanu gudan, xuquuq kuma doodi karo. Biyaynu u baahannahay, caafimaad baynu u baahannahay, adeegyo fara badan oo kale aynu u baahannahay. Waxay ka imanaysaa waa cashuurtoo la ururiyo. Xuquuqdaadi baa lumaysa markaad adiguna waajibaadkaaga gudan weydo. Marka waxaan ku boorinayaa guud ahaan bulshada iyo ganacsatada in loo dadaalo. Hadda wixii ka dambeeya wasaaradda maaliyaddu magaalada Burco way ka bilaabaysaa ee gobolka Togdheer guud ahaan.
Cashuurta way culus tahay sida loo qaadaa, ilaa ay gaadho in askar la raaciyo oo aanay sidii dee deganaydu caadiga ahayd aan loo bixinayn. Mararka qaar albaabada iyaba baanu galnaa.
De saas sida sax noqota mahayna, waxaa ahayd in heshiisku waa dastuuriya, dee heshiiska lagu bixiyo si joogto ah. Adduunyada waraaqadaha lagu wada xidhiidhaa, qofkuna hadduu bixin waayo dee waxaa ka ratibma culays baa fuula oo maaragtay guryihiisa la xaraashaayo, waaba laga yaabaa inuu maaragtay jeel ku galo. Halkan runtii weli aad ma carbisnin. Waxaan soo baahan nahay inaynu maaragtay markaynu doonayno inaynu horumar gaadhno, inaynu heshiiskeenaas fulino, cashuurta bixino. Waxa aan mar labaad u mahadnaqaya wasaaradda gebi ahaanba, hadday Burco tahay iyo hadday iyo maaragtay si waddanka oo dhanba tahay, wasiirka ugu horeeyo. Marka labaad waxaan boorinaya haddaynu reer Burco nahay, dadka ganacsatada ah ee waaweyni cashuurta bixinteeda ku liitaan. Islaamaha iyo dadka fadhiya maaragtay bacadka ayaa inta badan ka cashuur bixin badan dadka waaweyn. Marka waxaan leenahay cashuurta sidaa maanta aan u bilownay jidadkii quruxda badnaa ee inta badanna ka cabanayseen, waa cashuurtiinii uun baan ururinay, meel kale laydinka caawiye ma jirto.
Kasta oo aad cashuurtaa la habsaanto, waxa weeye hal wadaa kaa baaqatay, caafimaadkii baa kaa baaqday, horumarintii iyo biyihii baa kaa baaqday. Waa mar kasta oo adigu aad wax siiyasho weeye. Waxaa laga yaabaa in la yidhaha gurigaas cashuurta ma bixiyo, guriga ku xigaana ku doodo yidhaha daban ba laga qaaday. Waxaa lagaaga baahan inaad tabliiq noqoto, qofka u sharaxdid, war waxaan waxaa iyo waxaasee nala ku qabanayaa ee waxa bixi. Laakiin afka macaane raadkiisa ay dadka cashuurta kaga soo qaadaan baan u baahna inaan baranno oo nala baro haddii Ilaahay ka dhigo.
Marka waxaan idiin soo jeedin lahaa ka faa'iidaysiga soo dhaweysaan faa'iido badan ganacsi ahaan waynu ku qabanaysaa, waxaan ku qabanaysaa servicekii ay wada qabanaysa wasaaradda maaliyadda markii hore kaas ku qabanaysa siyaadadaas u qurux badnaanaya.
Waxaa loo baahday in dadkiisu yimi laga shaqeeyo nabadgelyadooda iyo badbaadadooda. Waxaa loo baahday biyo, waxaa loo baahday caafimaad, waxaa loo baahday jidad, waxaa loo baahday waxbarasho iyo cadaalad. Baahiyaha wadareed ee qofna keligii aanu dabooli karin waxaa loo baahday in si wada jira loo raadiyo. Marka halkaa waxaa ka dhashay nidaamka dowladda amba ismaamulka dowladda. Haddaba si baahiyaha wadareed ay u buuxiso oo u gudato, waxaa khasab noqotay in xoolo la helo. Cashuurtii khasabka ahayd markii la qaaday ayaa waxay keentay in deegaanadii isbedelaan. Waxaa la helay waddooyinkii wanaagsanaa, waxaa la helay ammaankii, waxaa la helay biyihii, waxaa la helay caafimaadkii iyo adeegyadii kaleba. Marka horta halkaasay ka timi baahida cashuurta loo qabaa. Wadamada cashuurta inta badan uu ka horumarsan yahay, magaalooyinkiisu way ka qurux badan yihiin. Iminka waddanka Maraykanka oo kale waxaa lagu qiyaasay qofkiiba cashuurta kusoo hagaagaysa sanadkii inay tahay $14,000. Waddanka Kenya jaarka nahay, qofkiiba cashuurta kusoo hagaagtaa ee sanadkii laga qaado amba uu bixiyaa waa 511. Waddankan Itoobiya ee noo dhow, qofkiiba waxaa laga qaadaa isku celcelin 40%. Innagu waxaynu bixinaa $50 marka la isku celceliyo. Cashuurta iibka, wixii badaacada waxaa lagaga qaadaa dekedda, laakiin wixii adeega loo adeegaha ayaa ururiya. Loo adeegaha ama businessku isagu ma bixiyo. Idinka cashuurta GST da laydin weydiin maayo, laydinkama rabo. Cashuurtu idinka idinkuma waajibin. Cashuurtii waxay ku waajibtay qofka wax iibsanaya, iibsadaha. Idinka waxa ka laydinka rabaa waxa weeye in wixii ku waajibay iibsadaha ha ka qaadaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay in aad nagala hawl gashaan sidii loo qancin lahaa dadka muwaadiniinta ah inay cashuurta bixiyaan oo aad tustaan faa'iida ay leedahay iyo inay tahay waajib. Marka doonayna inaad noqotaan dad noo ururiya cashuurtii. Waxaan doonaynaa Inaad safka ballaaran nala gashaan sidii cashuurta loo fidin lahaa ee dadka loogu qancin lahaa ee qofkaanu dhibaato u arkeenba inuu cashuurta bixinayo u arko wax ku waajibay oo isaga ku soo noqonaya, reerkiisa ku soo noqonaya, magaaladiisa ku soo noqonaya.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.